Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha shanaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka oo looga digay masiibo ka dhalata haddii ay 15 cisho gudahooda kusii dayn weyso Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Maxaa ka soo baxay kulan deg deg ah oo ay yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka, iyo xog buuxda oo aan idinkaga hayno waxyaabihii looga hadlay? Gabdhihii Kanadiyaanka ahaa ee xabsiga Hargeysa laga sii daayey oo soo bandhigay waxyaabo yaab leh. Askari ka tirsan AMISOM oo isku dhex toogtay xarunta taliska AMISOM ugu weyn ee Xalane kadib markii uu ku kacay fal naxdin leh. Ma dhaqankii hogaamiye kooxeednimada ayaa Soomaaliya ku soo noqday? Waa warbixin dheer oo aan xog xasaasi ah idinkaga hayno, idinkuguna soo gudbin doono qeybaha dambe ee warkayaga. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Xubno siyaasiyiin ah oo ku howlanaa sii deynta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa sheegay in haddii 15 cisho gudahooda lagu sii deyn waayo Abuumansuur, ay dowladda qaadan doonto mas-uuliyadda wixii dhaca. Siyaasiyiintan ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa muddo halgan ugu jiray qaabkii lagu sii dayn lahaa wadaadka ka soo baxsaday Al-Shabaab ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo dowladda Soomaaliya u xiran, waxayna sii deyntiisa kala hadleen dhammaan madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse arrintaasi waxba kama soo naasacadaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ballanqaad hore ugu sameeyey waxgaradka Koonfur Galbeed oo ah sii deynta Mukhtaar Robow, taasi oo fashil ku dhammaatay. Abuumansuur oo laga soo xiray magaalada Baydhabo xilli ololo doorasho uu ku jiray ayaa waxa uu xiran yahay 150 maalmood iyadoo aan lasoo taagin maxkamad oo dembi ku hesha ama ku weysa. Dhinaca kalena, maxaa ka soo baxay kulan deg deg ah oo ay yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka, iyadoo kulankaasina aan idinkaga hayno xog buuxda? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shalay galab oo Axad ahayd kulan deg dega la qaatay qaar ka mid ah wakiilada caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid albaabada u xiran yahay ayaa waxa uu dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo safiirada Mareykanka, Ingiriiska iyo kusimaha wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya. Kulanka oo dhacay markii uu kasoo laabtay madaxweynaha Soomaaliya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxa uu ka dhacay qeybta VIP-da ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xubnaha uu la kulmay warbixin ka siiyey kulankii natiijo la-aanta kusoo dhammaatay ee magaalada Nairobi, magaalada Garowe. Waxyaabaha sababay in shirkan lagu kala tago ayuu Madaxweyne Farmaajo faahfaahiyey, waxaana warar ay heshay warbaahinta ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada lagu eedeeyey inaysan ka fikirin dan Soomaaliyeed, balse ay ku kala tageen qorshaha doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021-ka iyo tan iyo sanadka 2019-ka ee maamulada Galmudug iyo Puntland. Beesha caalamka ayaa madaxweynaha Soomaaliya warbixin kadib u sheegay inay kusoo warcelin doonaan oo ay soo saari doonaan go-aan wadajira oo ku saabsan shirkii Garowe. Beesha caalamka ayaa aaminsan in dhinacyada ku shiray Garowe ay dhammaantood isku qabteen arrimo ku saabsan dana gaara halkii laga rabay inay ka fikiraan danta guud. Gabdhihii Kanadiyaanka ahaa ee xabsiga Hargeysa laga sii daayay ayaa soo bandhigay waxyaabo yaab leh. Laba hablood oo u dhashay dalka Kanada oo bishii hore laga sii daayay xabsi ku yaala Somaliland ayaa waxa ay maanta soo bandhigeen sidii loola dhaqmay muddadii ay ku xirnaayeen xabsigaasi. Labadan hablood oo warbaahinta dalka Kanada u waramayey ayaa waxa ay sheegeen in si fool xun loola dhaqmay intii ay xabsiga ku jireen. Labadan hablood ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Maymuuna Cabdi oo da-deedu ay tahay 28 sano jir iyo Kariima Watis oo 24 sano jir ah ayaa la xidhay bishii Janawari, kuwaas oo ciidamada booliiska ay kasoo qabteen guri ku yaala Hargeysa iyadoo bishii hore lasii daayey. Maymuuna Cabdi iyo Karina Watis ayaa markii hore waxa ay ka yimaadeen magaalada Ottawa ee dalka Canada, waxaana ay maanta ka degeen garoonka diyaaradaha ee Toronto ee Pearson International Airport. Ugu horeyntii, Maymuuna Cabdi ayaa iyada oo la hadlaysay warbaahinta dalkaasi waxa ay sheegtay inay rumaysan tahay in lagu sii daayay kadib markii ay warbaahintooda ay wax ka qoreen Xarigga iyo tacadiyadda ay la kulmeen, waxaana ay tiri: "Waxaan dareemayaa xornimo fara badan. Hubaashi waxay ahayd wax aan soo maray wax aad u adag. Anigu aad baan u daalanahay oo aan u walaacsanahay." Maymuuna Cabdi ayaa waxaa kale oo ay intaasi ku dartay in xafiiska qunsuliyadda Kanada ee halkaasi aanu caawin iyaga oo sidii ay u baahnaayeen wax loogu qaban. Waxaana warbixin diyaarsan oo ay akhrisay Maymuuna Cabdi ay ku sheegtay in dad badani ay weydiinayeen sababta ay u tageen meel sidaasi khatar u ah sida Somaliland oo kale. Kariima Watis iyo Maymuuna Cabdi ayaa waxay si wada jira u sheegeen inay la kulmeen dhibaatooyin iyo tacadiyo nafsi ahaaneed oo kasoo gaaray xabsiga, iyagoona ka dhawaajiyey in loo diiday in dawo iyo biyo loo keeno, iyadoona sidoo kale loo diiday inay helaan la talin sharci. Labadan gabdhood ayaa waxaa hore loogu xukumay 2 bilood iyo bar xarig ah, sida uu sheegay qareenkii u doodayay, kaasi oo sheegay in dacwad oogihii kiiska aanu maxkamadda horkeenin wax caddeena oo xaqiijinayay inay labadan hablood ay qamri cabeen. Askari ka tirsan ciidanka AMISOM ayaa isku dhex toogtay xarunta taliska AMISOM ugu weyn ee Xalane ee ku taala magaalada Muqdisho, kadib markii uu ku kacay fal naxdin leh. Askari ka tirsan ciidamada Uganda ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa toogtay sargaal ka tirsan ciidamada AMISOM oo ku sugan xarunta Xalane iyo laba askari, kadibna asiga ayaa istoogtay. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii askariga lagu wargeliyey inuu ka mid noqdo ciidamo ka tirsan AMISOM oo howlgal dagaal u aadaya Shabeellaha Hoose. Wadarta geerida ayaa afar askari oo ku jira askarigii dilka fuliyey. Ciidamada AMISOM oo ka mushaar badan ciidanka xoogga dalka ayaa jecleen inay ka qayb noqdaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka taagan gobolada dalka, taasi oo beddelkeedana waxay jecel yihiin inay biyo qabow iyo leer macaan ku helaan xarumaha goobaha ammaanka ku yaala ee AMISOM iyo Qaramada Midoobey ay ku leeyihiin dalka. Maqaamkii hogaamiye kooxeednimada ayaa Soomaaliya kusoo noqonaya. Waa warbixin dheer oo laga diyaariyey hogaamiye kooxeedyadii hore dalka ee soo maray, islamarkaana haatan qeybo ka mid a dalka hogaamiyaalka ah. Xifaaltan u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa bidhaamiyey waxyaabo badan. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa qaarkood sheegay in madaxda dowladda ay faragelin cad ay ku hayaan arrimaha maamuladooda, balse baaq wadahadal oo uu madaxweynaha Soomaaliya usoo jeediyey markii afraad ayay ku gacan seereen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhowaan waxaa laga soo xigtay hadalla dadka qaar ay ku sifeeyeen inay ahaayeen kuwii ay ku hadli jireen hogaamiye kooxeedyada. Isagoo fariin u diraya madaxda dowladda federaalka ayuu yidhi: "Haddii maamul goboleedyada, gaar ahaan Galmudug, ay burburto, wallaahi inaan nabad la helaynin," ayuu yidhi Xaaf mar uu ka qaybgalayay shir madaxda maamul goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Garowe. Ee mar uu ka qaybgalayay shir madaxeedka maamul goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Garowe ayuu madaxweyne Xaaf la weydiiyey xaalka wanaagsan. "Xaalka waxaa weeye dowlad dalka ha loo dhiso." Kadibna wariyihii ayaa weydiiyey tan hadda dalka ka jirta ay sidee laga yeelayaa, wuxuuna ku jawaabay: "Dowlad dalka kama jirto." Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka faalooda arrimaha gobolka ayaa BBC da u sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay xaalkooda ka gudbeen. Madaxda maamul goboleedyada waxay u dhaqmayaan sidii hogaamiye kooxeedyo, taasina waxay keenaysaa doorashada kusoo fool leh badankooda waxay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan maamuladii ay madaxda u ahaayeen, ayuu yiri Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Dhanka kale, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo la hadlayay saraakiisha ciidamada ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay faragelin ku hayso maamul goboleedyada, wuxuuna ka digay in maamulkiisa ay tallaabo adag ka qaadi doonaan ciddii kusoo xadgudubta. Cabdirashiid Janan ayaa saraakiisha ku yiri: "Waxaan wadano bakoorado ma ahan." Kadibna waxaa aada uga guuxay saraakiisha oo fahmay duurxulkiisa oo ah in Jubbaland ay hubaysan tahay. Marsii horeysay, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa laga soo xigtay hadal aada u faafay oo ahaa: "Waxaa la yidhi hadda ka hor shabeel baa lagu yidhi, shabeelow ilmahaaga geel ayaa ku istaagay, geelna ma ahan ee waa ari," ayuu yidhi. Waa la arki doonaa haddii Hirshabeelle iyo Galmudug ari degan yahay. Halkuu ka soo bilowday khilaafka madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa muddo dheer soo jiitamayay, waxaana uu usoo jiray ilaa iyo xilligii dowladii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, balse kan hadda ah waxa uu ka bilowday khilaafka Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar, kadib markii dowladda federaalka ay sheegtay in go-aan dhexdhexaad ay ka qaadatay khilaafkaasi oo cidna aysan. Balse madaxda maamul goboleedyada qaar ayaa sheegay inay Qatar la safatay, waxaana ay sheegeen inaysan taasi iyaga iyo masaaliixda Soomaalidaba aysan dan ugu jirin, sidaasi daraaddeedna ay kasoo horjeesteen go'aanka ay dowladda qaadatay. Qatar annagu ma naqaano oo wax xiriir ah nagama dhexeeyo, xiriir ganacsi xitaana inagama dhexeeyo. Dowladda Imaaraadka waxay ina dhisaysaa, degdeg ahna in dhinac la raaco waa qalad, ayuu yidhi Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Saasaanta in xaaladda aysan wanaagsaneyn waxa ay ka muuqatay qodob ka mid ah go'aanadii kasoo baxay shirkii Garowe, kaasi oo maamul goboleedyada ay ku sheegeen inay dhisanayaan ciidamo isku dhafa, kuwaas oon la ogeyn waxa xilligani kusoo beegay iyo shaqada qaar ay qabanayaan. Ugu dambeyntiina, sidaasi oo ay tahay, maamul goboleedyada qaar kama jiraan wax lagu tilmaami karo dimuqraadiyad, waxaana aada u yar galaangalka ay yeelan karaan dadka kale afkaarta duwan madaxda maamuladaasi ee ku sugan deegaanada ay ka talinayaan. Si kastaba ha ahaatee, bilaha soo socda ayaa dadka bari doona casharo muhiim oo ku saabsan dhanka ay wax u socdaan. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen wararka Soomaalida waa naga intaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar channelkan. Sidoo kalena haddii aad horey u saartay, waad ku mahadsan tahay. Qaybta hoosena noogu reeb aragtidiina.